بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceen ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay inta aan lana abuurin shalay xaggeen ku maqnayn? Haddase waa lana soo abuuray, waan joognaaye, maxaan u joognaa? Waannu ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Saddexdaas su'aalood ayaan sharaxaynay. Su'aashii koowaad iyo su'aashii labaad waan ka soo baxnay. Waxaannu ku dhex jirnay su'aashii saddexaad: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa ee maxaa naga horreeya? Waxaan soo sheegnay qof kasta haddii la weydiiyo markii la dhinto xaggee la aadaya, qof kasta wuxuu ku leeyahay aakhira la aadaya. Waa sax, laakiin waxay leedahay aakhiro aaditaankeeda maraaxil fara badan ayaa la marayaa oo qofka bini'aadanka uu marayaa. Marxalada koowaad waxaan soo sheegnay marxalatulqabri, qofka wuxuu soo marayaa qabriga. Marxalada labaad waa marxalada annafkhu fi suuri, buunka ayaa la afuufayaa. Marxalada saddexaadna waxaa la yidhahdaa albacthu bacda almowti. Marxalada ku xigtana almaxsharu, bankii qiyaamaa la joogaa. Marxalada ku xigta ashafaaca, dadka ayaa loo shafeecayaa si meesha looga dareeriyo. Marxalada ku xigta waa alxisaab, waa laysxisaabinayaa. Marxalada ku xigta waa almiisaan, miisaankii waaye. Marxalada ku xigta mu'miniinta ayaa la imtixaamayaa. Waxaa kaloo ku xigta assiraat, marxaladii siraadka ayaa ku xigta. Marka siraadkana qof kastana wuu marayaa, oo Ilaahay qur'aankiisuu ku yidhi: "Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, humma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya." Marka waxa waaye siraadkaasi jahannamo korkeeda ayuu saaran yahay. Qolona way ka gudbaysaa, qolona way ku halaagsan, meeshay ku daadanaysaa. Kuwa meesha ku daadanaya waxaa la yidhaahdaa ahlunnaar, naartay galayaan. Intii naarta gashayna waxaan u soo kala qaybinay shaqada naarta lagu galo. Adduunyada inta la joogo ayaan soo sheegnay, midna waa lagu waaraa naarta.
Qofkii gala weligiisa ka soo bixi maayo. Kuwana markii laga gudo cadaabka ayaa laga soo saaraa. Waxa waaye ciddii gudubtay ayaan u soo gudubnay oo jannada aaday. Markii jannada la galo iyo jannada tilmaamaheedii markii aan ka soo sheekaynay, adduunyada inta la joogo qof kastaba meeshuu aadi lahaa adduunyadan ayaa lagu shaqaystaa. Marka waxaan sharaxaynay dariiqun ila aljanna, dariiqii ama waddadii jannada lagu aadi lahaa. Markii aan ka soo sheekaynay wax badan jannada oo ay dadka mu'miniinta iyo mutaqiinta ay galayaan, magacyaha faraha badan ay leedahay, ayaa waxaan maraynay daarulmuqaama, daartii nagaadada, guriga magaciisaba daarulmuqaama. Waayo ahlul iimaan, dadka ahlul iimaanka waxay dhahayaan: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba canna alxasan ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Waxay leeyihiin dadka wanwanaagsan oo ahlul iimaanka ah, wa qaaluu waxay dhahayaan jannada markay galaan: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii adhaba canna alxasan, oo Ilaahaygii na dhaafiyey murugtii iyo xusnigii aan ku jirnay, Ilaahaygi naga tagsiiyey ayaa mahad iska leh. Maxaa yeelay inna rabbanaa, rabbiganaga, lagafuurun, kii dhaafid badan waaye. Waxa waaye dembiyada fara badan dhaafaaya, shakuurun, haddana shukrin badan oo mahadin badan. Markaasa Ilaahay wuxuu ku sheegay alladii axallanaa. Weli waxay sii wataan ducadii: alladii, Ilaahaygiya mahad iska leh, axallanaa, na dejiyey, daara almuqaamati, nagaadada daarteedii, meeshii lagu nagaanayay daarteeda na dejiyey, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, laa yamasunaa, na taaban maayo, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, daalna na taaban maayo, nasab, dhib iyo rafaad. Walaa yamasunaa, haddana nama taabanaayo, fiihaa, jannada dhexdeeda, luquubun, wax taabaca iyo dabagal ah iyo rafaad ana ma arkayno. Waa Suuratulfaatir, aayadda 34 ilaa aayadda 35aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa jannada waqiila canha daarulmaqaama. Daarta daarulmaqaama Ilaahay baa yaqaane, likowni ahlihaa yuqiimuun. Waxaa daarulmaqaamo loo dhahay, sida loo dhahay Ilaahayaa yaqaane, laakiin waxa waaye inay yihiin dadka jannada ku jira ahelkeedii inay yihiin yuqiimuuna fiiha, way ku nagaanayaan, wayastawtinuunaha, waxa waaye waddan ayay ka dhiganayaan, wayastawtinuunaha, waddan ayay ka dhiganayaan, walaa yakhrujuuna minha, mana ka baxayaan. Saas ayaa daarulmuqaamati loo yidhi. Wa minha, jannada dadka mutaqiinta ay galayaan magacyaheeda waxaa ka mid ah jannaatu cadnin, nagaadadii jannadeedii, meeshii lagu nagaanayey. Waxa waaye jannadii nagaashada. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi ahlu jannaha waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadada jannadeeday leeyihiin, allatii jannadaasoo wacada araxmaanu, Ilaahaygi naxariista badnaa oo u yaboohay, cibaadahu, addoomihiisa, bilghaybi, hayb ugu yaboohay, ayagoon arkin Ilaahay u yaboohay. Jannadaasi dadka mutaqiinta may arkin. Jannaatu cadnin, jannaatu cadnigaasoo allatii wacada araxmaanu, Ilaahaygi naxariista badnaa oo uu yaboohay oo uu ballan qaaday, cibaadahu, addoomihiisa ayuu u ballan qaaday, bilghaybi, ayagoo ay ku sugan yihiin hayb, ay indhahooda ay ka maqan tahay. Waa Suuratu Maryam, aayadda 61aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: wa masaakina tayibatan fii jannaati cadnin. Waxay leeyihiin wa masaakina, guryo, Dayibatan oo aad iyo aad u wanaagsan bay leeyihiin. Fii jannaati cadnin, nagaadidii jannadeeda. Waxa waaye Suuratu Safa, aayadda 12aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa la yidhaahdaa qowluhu cadnin, jannaatu cadnin, ay iqaamatin, waa meesha lagu nagaanayo waayo. Wa minha, ahlu jannaha jannada ay galayaan magacyaheeda waxaa ka mid ah maqcadu sidqin, meel la fadhiisto oo ugu wanaagsan oo ugu run badan waayo. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Ina almuttaqiina", kuwa Ilaahay ka cabsaday adduunyada intay joogeen oo Ilaahay wixii uu farayna ay fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebana ay ka reebtoonaadeen, waxay leeyihiin fii jannaatin wa nahar, jannooyin dhexdiisa ayay ku sugan yihiin, iyo wa naharin, webi ayay ku sugan, webi janno waayo. Fii maqcadi sidqin, waxa waaye meel la fadhiisto oo run ah oo cinda maliikin, Ilaahigii boqorka ahaa agtiisa oo muqtadir ah oo qaadirka ahaa. Waxa waaye qadamu sidqin. Waxaa kaloo lagu magacaabaa qadamu sidqin. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa bashir aladiina", kuwii u bishaaray, Nabi Maxamedow, "aamanuu", Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, "anna lahum", inay leeyihiin, "qadama sidqin", gomad run ah ayay waxay ku leeyihiin, "cinda rabbihim", rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Suuratu Yuunus, aayadda 2aad. Waxaa kaloo ka mida wa yutlaqu calayha aydan, waxaa kaloo lagu itlaaqa oo la yidhaahdaa almaqaamu alamiin, almaqaamu alamiin, meel la joogo oo aamin ah. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina almuttaqiina", kuwa muttaqiinta ah, "fii maqaamin amiinin", meel la joogo oo Aamina ayay ku jiraan. Suuratu Dukhaan, aayadda 51aad. Likownihi aaminan, waxa waaye mid Aamina waaye, min kulli aafatin, aafo kasta ayay aamin ka yihiin, wax kastoo cudur iyo aafo oo dhan ayay aamin ka yihiin, iyo wa suu'in, wax kastoo xun ayay aamin ka yihiin, wa makruuhin, wax kasta oo la kahdo oo nafta ay nacdo oo dhan bay aamin ka yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa hiya jannaatu naciim, jannadii laysku nicmaynaayo waaye. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina", kuwii, "aamanuu", Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyey, "wa camiluu", camal falay, "alsaalixaati", acmaasha wanaagsanna camal falay, "lahum", waxay leeyihiin, "jannaatu naciimi", nicmada jannadeedii ayay leeyihiin. Suuratu Luqmaan, aayadda 8aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wadaalika limaa fiiha min sunuufi naciimi. Jannaatu naciim waxaa loo dhahay waxaa dhex yaalla nicmada sinfiyadeeda iyo noocyaheedii kala duwan ayaa meesha yaalla. Taasna waa mid waayo. Marka jannada magacyaheeda waxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa waalfirdowsu jannatun min aljanaani wa hiya afdaluhaa wa aclaaha. Waxaa la yidhahdaa jannada waxaa ka mid ah janno magaceeda lagu magacaabo Jannatulfirdows la yidhaahdo ayaa ku jirta. Jannatulfirdowsna janno waaye oo jannada Ilaahay oo addoomihiisa ugu nicmaynaya ka mid tahay. Wa hiya jannatulfirdowsta afdaluhaa, midda ugu fadli badan waaye, wa aclaaha, midda ugu sarraysa waaye. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina aamanuu", kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyey, "wa camiluu asaalixaati", camal wanaagsanna ku daray, "kaanat lahum", waxaa u sugnaatay, waxay leeyihiin, "jannaatulfirdowsi", jannada Jannatulfirdows la yidhaahdo, "nusulan", meel la dego oo sooriye ah ayay ku leeyihiin, nusulan, martiqaad ayay ku leeyihiin. Jannaatulfirdowsi, jannada Jannatulfirdows la yidhaahdo waxay u tahay nusulan, martiqaad, waa meesha lagu martiqaadayo waay. Ilaahay Qur'aankiisa saas ayuu ku yidhi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamana wuxuu ku yidhi liummu Xaaritha, gabar Ummu Xaaritha la dhihi jiray, Ayaa wuxuu yidhi wiilkeedii ayaa jihaadka ayuu ku dhintay, waa la waayey. Markaasaa rasuulka intay u timid ba waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, wiilkaygii xagguu ku sugan yahay? Janno ayuu ku jiraa mise naar ayuu ku jiraa? Hadduu janno ku jiro waan sabrayaa, hadduusan janno ku jirinna Ilaahay baan u baryayaa." Rasuulku sala Allahu calayh wasalama: "Wiilkaaga, yaa Ummu Xaaritha, janna ayuu ku jiraa. Janno keliya ma ahee, innahaa jinaanun, wuxuu ku dhex jiraa jannooyin. Wa inna ibnaki, wiilkaagii, qad asaaba, wuxuu gacanta ku dhigay uu dhex jiifaa alfirdowsa, jannada Jannatulfirdows la yidhaahdo ayuu dhex fadhiyaa." Saas ayuu rasuulkeena ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu kalou yidhi: "Inna fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa yaalla 100 daraja, 100 derajo ayay leedahay jannadu. 100 derajo, 100 oo macnaha qaybood ayay u qaybsantaa. Aclaaha, midda u saraysa waxaa galaya lilmujaahidiina fii sabiili illaah, kuwa dar Ilaahay naftooda u bixiyey, mujaahidiinta, kuwa Ilaahay dartiisa u jihaadaya ayaa u koreeya. Waxaa la yidhaahdaa maa bayna darajatayni, 100kaasi derajo labadii derajaba waxaa u dhexaysa waxay kala eg yihiin kamaa bayna alsamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka intay isku jiraan ayay isku jiraan. Waxa waaye halkii derajaba waa 100 derajo. Derajada ugu horaysana waxaa la yidhaha mujaahidiinta ayaa iska leh. Labadii derajaba dhexdooda waxaa loo soconayaa inta samada iyo dhulka iyo cirka inta loo socdo. Fa idaa sa'altum Allaaha, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaanba, Ilaahayba aad baryaysaan, rasuulkeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Fas'aluuhu alfirdowsa", Ilaahay weydiista Jannatulfirdows weydiista. Maxaa yeelay fa innahu Jannatulfirdows awsatu ljannati, jannada Ilaahay tan dhex u dhexdhexayso waaye, dhexdhexaadkeeda waaye, waa jannada ugu dhexayso waaye. Wa acla aljannati, jannada meesha ugu sarayso waaye. Waa yahay araahu, waxaan u malaynaya fawqa, waa yahay fawqa carshi araxmaani, Ilaahigii naxariista badnaa carshigiisii ayaa unbaa ka koreeya. Wa minhu, Jannatulfirdows xaggeedii ayaa tufajiru anhaaru ljanna, jannada webiyadeedii waxa waaye meeshaas ayay ka soo burqanayaan. Wa minhaa tufajiru anhaara aljanna, jannada webiyaasheedana waxay ka soo burqanayaan Jannatulfirdows, taasi ayay ka soo burqanayaan. Marka jannada Ilaahay uu ugu talagalay waa sidaas. Marka Jannatulfirdows ayaa ugu saraysa. Marka maadaama Jannatulfirdows ugu sarayso, haddana aclaah ayaa layidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa awsat ayaa layidhi. Webiyada jannada oo dhanna xaggeeda ay ka soo burqanayaan. Yuxsharuuna ilayha wufuudan mukramiin. Ahlu jannaha waa la soo shirinayaa, waa laisu keenayaa, jannada xaggeedaa loo soo ururinayaa. Markii jannada loo soo wado waxaa la yidhahdaa waxay yihiin wufuudan, waa wafdiyaal mukramiina oo la karaameeyey. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Yowma naxshuru lmuttaqiina", yowma maalin waaye, maalinta qiyaamo, naxshuru lmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaayo oo aan soo shirinayno, ila araxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa, wafdan, ayagoo wufuud ah, wafdi ah. Suuratu Maryam aayadda 85aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Wa yusaaquuna ilayha, ahlu jannaha jannada xaggeeda ayaa loo kaxaynayaa, jamaacaatin jamaacaatin, ayagoo guruub guruubyo ah ayagaa jannada loo soo kaxaynayaa. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara." Wasiiqa, waxaa la kaxeeyey, alladiina kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, waa la soo kaxaynayaa, rabbahum, rabbigoodii wuxuu u kaxaynayaa, ila aljannati, jannada xaggeedii, Zumaran, ayagoo koox kooxa, jamaaca jamaaca ah. Suuratu Zumar, aayadda 73aad ayuu Ilaahay ku yidhi: Huma ina aljannati taqtaribu min ahliha wa tashtaaqu ilayha ilayhim. Huma ina aljannata, jannada, taqtaribu, way soo dhowaanaysaa, min ahlihaa, ahelkeedii, wa tashtaaqu ilayhim, wayna u hiloobaysaa, wa taftaxu lahum abwaabuhaa, albaabyadeediina way furaysaa. Waayahay, wa tastaqbiluhum, waxa waaye waxaa soo qaabilaysa alkhasanatu, kuwii jannada ka shaqaynaayey, macnaha kuwii jannada ka shaqaynaayey. Jannada taqtaribu min ahlihaa, ehelkeeday u soo dhowaanaysaa. Dadkii jannada geli lahaa jannada ayaaba soo dhowaanaysaba. Wa tashtaaqu ilayhim, wayna u hilowsan tahay, jannadii way hilowsan tahay. Wa taftaxu lahum abwaabaha, irdaheedii ayay furatay. Wa tastaqbiluhum, waxaa qaabilaysa, ku soo dhowaynaysa, alkhasanatu, jannada malaa'igtii ka shaqaynaysay ayaa qaabilaysa, bixafaawatin wa tarxiibin, raynrayn iyo soo dhowayn iyo xafaawo ayay ku soo dhowaynaysaa. Faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay asagoo noogu sheekaynaya wuxuu yidhi: Wa uslifat aljannatu, wa uslifat, waxaa la dhoweeyey, aljannatu, jannadii waxaa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsanaayey ayaa loo dhoweeyey, hayra baciidin, mid fog ma aha, kamana foga. Suuratulqaaf, aayadda 31aad waaye. Waxaa waaye jannada Ilaahay sidaas ayaa loogu soo dhoweeyaa dadka ahlu jannaha. Wa uslifat aljanna, jannadii ayaa loo soo dhoweeyey, lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsanaayey jannada waa loo soo dhoweeyey, hayra baciidin, mid fogna ma aha, macnaha kama foga waayo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Marka jannadaasi noocaas ah waxa waaye dadka galaaya waxay adduunyada intay joogaan ayay shaqaysanayaan, macnaha adduunyadan ayaa lagu shaqaystaa. Marka qof kastaba wuxuu shaqaysto. Waxaan soo ogaanay naartiin, waan ogaanay jannadana sidaas oo kale, qof kastaba wuxuu shaqaysto ayuu helayaa. Marka jannadii ayaa loo soo dhowaynayaa, macnaha jannadii ayadaaba hilowsanba, waxay u hilowsan tahay dadka galaaye ayay u hilowsan tahay, macnaha dadka galaaya u hilowsan tahay, mar uun may ku yimaadaan bay leedahay. Waxa waaye taas waay. Marka jannadii marka waxa waaye waxaa soo dhowaynaysaa malaa'igtii ka shaqaynaysay. Waxa waaye jannada malaa'igtii ka shaqaynaysay ayaa soo dhowaynaysa. Markaasaa waxay leeyihiin soo dhowaada, ayagoo jannadii macnaha ku soo dhowaynaya. Jannadii ayadaaba faraxsanba, macnaha waxay ku faraxsan tahay dadka ahlu jannaha jannada galaayay ku faraxsan tahay, mar uun may ku imaadaan ayay leedahay. Marka waxaa waaye intaasoo dhan barwaaqo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aankiisa noogu sheegay, oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama axaadiistiis ay noogu sheegeen. Waxa waaye qofka marku hadduu rumaysan yahay, waxaa la rabaa inuu, maxaanku idhaahdaa, ee u shaqaysto. Haddiiba la rumaysan yahay dhab, waaba la rumaysan yahay in, maxaanku idhahdaa, loo shaqaysto. Marka dadkaasi ayagoo wafdiyaal ah ayay jannada galayaan. Marka adiga marka waxaa la rabaa wax kasta oo jannada lagu galaayo inaad ku dadaasho, aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala caabuditaanka aan caabudayno iyo amar qaadashada aan ka amar qaadanayno iyo, maxaanku idhaahdaa, uma qalanto waxyaabaha nicmadan aan sheegayno, uma qalanto. Maadaama aysan u qalmin, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu abaalmari, wax lagugu abaalmariyey waaye. Shaqadii aad qabatay iyo abaalgud lagu siinayaa ma ahane, macnaha way u dhigantaa ma aha. Marka maba u dhigmaysaba ahlu jannaha jannada ay ku jiraan, nicmada ay haystaan iyo camalkii. Haddii qofka maalintii uu dhalanayay hadduu 100 sano uu gaaro oo Ilaahay uu caabudaayo, waxa waaye nicmada Ilaahay uu siinaayo uma dhiganto. Marka maadaama aysan u dhigmin intaas oo dhan, marka waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa Maxaan ku idhahdaa, abaalgud waxa waaye shahaado sharaf waaye. Waxa lagu siinaayo iyo waxa aad shaqaysatay waxa waaye waa uun abaalmarin un waayo, ma ahane wax u qalmo oo lagu gadan karo ma ahan. Waxaa la yidhahdaa qof hadda ka hor waxaa la yidhi waxa waaye taqriiban maalintu uu dhalanayay sujuud unbuu ku jiray. Markuu dhashay oo uu qaangaaray, sujuuddii uu ku jiray ayaa waxa waaye Ilaahay wuxuu ka baryey inuu asagoo sujuuddaasi ku jira inuu Ilaahay nafta ka qaado ayuu Ilaahay ka baryey. Maadaama intaasoo dhan uu cibaadaysanaayey oo Ilaahay u sujuudaayey, Ilaahayna wuu ka aqbalayo, waxa waaye sujuuddii ayaa nafta looga qaaday. Markuu uu dhintay oo aakhare uu tegey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Jannada gal, fadligayga iyo galladayda ku gal," baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, qof aan weligiisaba aan wax badan ku caabudin fadligaaga ha ku galo, laakiin aniga waxaan rabaa in aan ku galo jannada camalkayga inaan ku galo." Ma saasaa la yidhi? Haa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkii uu siiyey nicmo ka mid ah oo ishiisii ayaa, maxaan ku idhahdaa, yaa la keenay. Ishii ayaa miisaan la saaray, nicmada miisaankeedii. Intuu Ilaahay caabudaayana hal miisaan ayaa la saaray. Markaasaa waxa waaye nicmadii isha ayaaba uu gooyn waayey. Marka wuxuu yidhi: "Adiga camalkayga waxa laygu sii sooma dhihin? Haa, orod naarta aad," baa yidhi. Marka isagoo naarta loo wado ayaa, maxaan ku idhahda, uu ooyey. Markaasaa layidhi ha la soo celiyo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow, camalkaygii janno maba ku geli karee, Ilaahuw naxariistaad igu geey," buu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiis ayaa lagu geeyey oo sidaas uu ku tegey. Marka intaan nicmooyinka Ilaahay nooga sheekaynaayo waxa waaye wax u dhigma camalka aan samaynayno uma dhigmo. Waxaa waaye waxaa lana siinaayo oo dhan, nicmooyinkan lanoo sheegaayo, waxa waaye waa abaalmarin Ilaahay xaggiisa waaye. Ilaahay ayaa nagu abaalmarinaya jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Jazaha waxaa la yidhahdaa abaalmarin. Wuxuu Ilaahay idinku abaalmarinayaa wixii aad soo shaqaysteen oo Ilaahay oo idinka aqbalay ayaa waxaad ku helaysaan jannadaasi ayuu Ilaahay idinku siiyey waaye. Waa la idinku abaalmariyey waaye, macnaheedu maahane waxa waa idinkaa shaqaysateen ma ahan baa. Marka jannada waxa waaye intaas iyo ayay leedahay. Marka nicmooyinkeedii waxa waaye aad ayay u koobay, ay u badan yihiin. Jannada magacyaheedii markii aan soo ogaanay, waxyaabaha socda oo barwaaqa ah dhex yaalla oo haddii mar kastaba dhinac laga fiiriyo maba la gaaraayaba. Marka waxay leedahay jannada waxa waaye tirooyinkeedana xataa aaday u badan yihiin. Waxaan dhahnay Jannatulfirdows ayaa u saraysa. Waxa waaye Jannatulfirdows ayaa u saraysa, jannooyin kalena way leeyihiin. Marka waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey addoomihiisa, waxa waaye Ilaahay addoomihiisa u diyaariyey waxa waaye jannadaas waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay jannada albaabyadeedii oo dhan qofka in loo furo. Marka waxa waaye malaa'igtii ayaa soo dhoweynaysa. Ilaahay uu leeyahay: "Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid." Jannadii ayaa la soo dhoweeyey. Waxaa loo soo dhoweeyey kuwa Ilaahay ka cabsanaaya. Hayra baciidin, mid fogna ma aha. Suuratulqaaf aayadda 31aad waxa waaye ayaa Ilaahay uu yidhi annaha, waxaa la yidhahdaa, udiinat wa quribat, waa loo soo dhoweeyey, macnaha ma fogo waayo. Ilaahay aayad kale uu ku yidhi: "Jannaatu cadnin mufattaxatan lahumul abwaab." Jannadii nagaadada ayay leeyihiin ayada oo la furay albaabyadeedii, mufataxatan lahum alabwaab, Suuratu Saad aayadda 50aad. Ilaahay waxaa kaloo yidhi: "Xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuhaa." Markii oo ay yimaadaan ahlu jannaha oo albaabyadeedana la furfuro, wa qaala lahum khasanatuhaa, khasanadii ka shaqaynaysa waxay leeyihiin: "Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Dibtum, waad wanaagsanaateen. Dibtum fadkhuluuhaa, gala jannada Ilaahay gala, Khaalidiina, idinkoo ku waaraya. Suuratu Zumar, aayadda 73aad waay. Amaa cardu aljannati wa tuuluhaa, intaas markaan uga soo baxno jannada cardigeedii iyo dhirirkeedii iyo say u dheer tahayna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaana halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.